Xaaji Maxamed Siciid Ducaale sii joog. Arrintaasi maxay noqonaysaa? Arrinkaasi muxuu noqonayaa? Ikaadi.
Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi, "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu iminka bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa ku rajaynaya. Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi, "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu iminka bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa.
Cajiib, cajiib, cajiib. Muuse Biixi ha loo daaya ka dhacday. Xaaji Maxamed Siciid waa codeeyey. Xaaji Maxamed Siciid, Alxaaji Maxamed Siciid Ducaale waa codeeyey. Waddaniyow halow, halow, Waddani mi maqlaysin? Halow Waddaniyow, xaajiga waa codeeyey ee uu codeeyey xaajiga. Ha.
Tuna.
Bareefadaa ku jirtaa Kayso Baashi, bareefadaa ku jirtaa, bareefadaa ku jirtaa.
Ninka morsas beesada dus wala sanci.
Bareefadaa ku jirtaa.
Morsas ninka beesada sanci.
Haddaa soo qabto waa ka. Xaajiga waa codeeyey.
Waa public make warso kaste.
Dad badan.
Xaaji Maxamed Siciid waa codeeyey.
Daahirow, Daahirow, saaxiib, waan ku salaamayaa, nin culus, nin culus.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, waxaan ku idhi ya hadal yuu kaa tegin baan ku idhi maalintii xusbiga Waddana daba cararayneen kulahaa eed heesaha soo dhigaysay.
Kow.
Waxaan kuu sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi halkaasoo caawa ma jiro hadalkayga duuba.
Haye.
Muuse wuu soo noqonayaa, Daahirow, qodobkaa ku biyacab.
Ama soo u soo noqonaya xaajiga taageeraya.
Xaaj war xaajiga iskaba daabaa. Codkiisii
Laakiin xaajiga ciyaar maago, aniga maalqabeenkii dhammaay ee reer Sheekh Saaqo wey, maalqabeenkii dhammaay wey.
Isaga iyo inaa Siciid eeg waa maalqabeennadii ugu waaweynaa, soo ma ogid? Iyo waa Rimid.
Wal Rimid ma taageeray?
Haa, saddexdaa nin baa wataa, soo ma ogid?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa meeshii waa la kala tegey weligood.
Marka waxaa leedahay Cabdiraxmaan Cere iyo xisbiga Waddani waxa ma hayaan.
War wuu ku daayaan kudhi, wallaahi bilaahi tallaahi, soo halkaa ma joogna, Daahirow, eygaa cunaan kudhiniyo hadda.
Haye.
Hadda waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay madaxtooyada ayaan ku hayaa.
Haye.
Nimankan waa iska lacagta yara iska dhammaynayaan iyo mudaaharaadkan iyo alalaaskan iyo waxaan la dhegaysanin. Waxaan 13-ka Nofembar habeenka 19-ka tigidhkaaga iyo qarashkaaga o dhan anaa soo diraya, waad imanaysaa.
Cajiib. Marka waxaa leedahay Waddani meesha ma shaqeynayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri wax shaqaynaya ma jirto. Wana maad waantay, Daahir, horta.
Xaajigaa waxaa cagta mariyey.
Xaajigii waxaan buu baabiyey inaa Siciid buu baabiyey, gacantaa la wada mariyey, dhaqaalihii baa la furayaa iminka 19-ka bisha markay gaadho ayuu ololihii bilaabmaya.
Haye.
Dhaqaalihii hay'adaha, dhaqaalihii Dahabshiil, dhaqaalihii inaa Siciid, dhammaan waa la wada fasaxaya.
Haye.
Nin kasta iyo qof kastaba codkiisa waxaan ku idhi wuxuu la soo cararayaa Kulmiye.
War bal codsiga codka xaajiga hal suga hal maraa dhegeysta xaajiga codkiisa.
Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi, "War sheekh, anuu taydana la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa.
Cajiib, cajiib, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, cajiib. Baashaasi way adkaatay, way adkaatay, way adkaatay, way adkaatay. Dagaalku wuu adkaaday. Hadday maalqabeennadii soo galeen dagaalka Somaliland wuu adkaaday. Dahabshiil, milkiilihii Dahabshiil, Kingisaam haye, Kingisaam haye.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Adiga ya shacabkaaga oo islaamaya iyo ninka odayga ee Kayse ila saaran. Niyo annagu waxaan nahay xisbiga isbedel waa loo diyaar xisbiga Wadan, insha Allah.
Ma hadduu taageeray maalqabeenkii dhammaaye reer Sheekh Isaaq, Dahabshiil hadduu taageeray Muuse Biixi, maxaa u dhiman?
Reer Sheekh Isxaaq hal maalqabeen ma lahee, idinku intaad dusha ka aragtaan un mooyaane rag badan baa wato oo Wadani muur badan haysaan.
Yaa ka mid a?
Rag badan baa wata Wadani oo ay maaragtay maalgelinaya oo maalgashi ku samaysanaya.
Inuu Saciid ma wataa?
Adigu niyow Adigu anaa war weyn ku shiikhuna waa salaamayaa.
Ma wataa? Telesoomta ma wataa?
Shiikhuna Shiikhuna Telesom ma wataa, ha.
Dahabshiil waxaa Telesoome Cabdikariin Maxamed Ciid ma wataa?
Telesom waa diyaar, waa diyaar niyow, xisbiga isbedel isbedel doonka ka mid ah.
Waa Muuse Bixi. Cabdikariin Maxamed waa Muuse Bixi, waa Muuse Bixi. Maba wadaantayo ganacsatada dhan waa Muuse Bixi. Daahir, waa lagu waalayaa, lagu wareerin.
Adiga waa dhaaratay gow, baasha waa dhaaratay.
Wallaahi waa soo halkaa ma joogo ya magaalada waddanka waan ka baxayaa baan kudhaan joogo haddii Muuse Bixi soo bixi waayo.
Haddii Muuse soo bixi waaye Hargeysa waa ka carraabaysaa Somaliland.
Waan ka carraabayaa baan kudhi, habeen madoobaan holan kuugu imanayaa baan kudhi.
Marka baasha waa dagaal.
Bahashu waa dagaal, farahay ka baxday. Bahashu lacag bay ciyaaraysaa hadda, lacag bay ciyaaraysaa.
Maxay u dhibi kartaa ganacsiga xaajiga inuu taageero Muuse Biixi?
Ganacsiga xaajiga waxba ma taaban karto dee. Ganacsiga xaajiga waxa reerkiiba, reerkii laandheerihiiba ag fadhiyay, lacagtaba hayey. Bahasha inaan qaawiye ma doonayo siyaasadda, ma fahantay? Haa. Marka aad Aad baan kuu salaamaya, Daahir.
Daaro Daaro, ma maqlaysaa? Horta dee dadka taageerayaasha ugu badan ee xisbiga Kulmiye waa qurba joog, ma garata?
Waaya.
Dee qurba joogtuna kaadhka codaynta ma haystaan, oo waa niman bannaankaa ka jooga dee Somaliland.
Waaya.
Marka muhiimaddu waxay noqonaysaa un kaarka codbixinta yaa haysta ee codayn karaa.
Waaya.
Ma fahamte? Dhaqaaluhu raggu dhaqaalaha waa iscelcelinayaa oo haddii ay madax wadato, amin tijaarin ay wataan xisbiga Kulmiye, Wadanina waa la wataa, laakiin shacabku isbeddel buu u baahan yahay. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland isbeddel baan u baahannahay.
Daahiro, muudkay geli, muudkay geli.
waana kaga dhamaynayna Insha Allah.
Maya, muudku geli maya. Aragsa hadal oo ku dejinayaa hadal.
In adeer ganacsatada oo dhan baan kuli waa xaggaasi la socotaa baan kuli, wallaahi Wadani bay Kulmiye la wada socdaan. Waxaa kuli Kulmiye hadduu soo bixi waayaan kuli waddanka waa laga guurayaa.
Haddii uu Kulmiye soo bixi waayo.
18 nin oo ganacsatayaal ah, kuwa leydhka shida, kuwa dabka shida, kuwa internet kale, waxa dhanba waxay la socdaan baan kuli Kulmiye.
Ha, waa Kulmiye, dadka kulmiyeysan yihiin.
Way wada kulmiyeysan yihiin, laakiin ha iska yaacaan baan kuli ciyaalka yaryar iyo oromadii yaray iyo dharkii casasaa xuneen kuwan iska daba yaacaya oy doolar doolarka siiyeen, waxba kama jirtaan kuli waxaasi.
Waa yahay. Warsan Dheema, soo dhawow. Ka soo bax Warsan Dheeman, muud ka soo bax.
Daahir, waan dhowahay.
Yaa la socotaa adigu?
Muuse.
Dadku ma Muuse waa taageersan yihiin?
Aad iyo aad.
War hoos ma joogaan miyaa wax wadan la socda?
Guushu waa Kulmiye.
Yah.
Guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Way joogaana, soo qabsaa ku dheh.
Taageeray.
Hoos way joogaana, soo qabsaa ku dheh xagga hoose, anaaba ujeeda.
Wax wadaniya ma jiraan miya? Qof wadaniya ma jiro? Ne wadani maxaa ku dhacay? Wadani maxaa ku dhacay? Isug, wadaniyaa raadinayaa. War wax wadaniya ma jiraan miya? War wixii wadaniya ha soo galaan gastiga. War bal suga gabdhow.
Dee faanu bay hayaan, faanu bay hayaan, Daahiro.
Bahashu haddii Dahabshiil uu taageeray Muuse, cajiib waryaa. Laakiin walaa Maxamed Siciid waa geesi. Soo Maxamed Siciid ugu dhacay inuu bannaanka soo istaago u dhaha Dahabshiilan taageeray, waxaan taageeray marka Muuse Buuxi.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxba yaanu wadani iska sii hadhadlin. Hadda waa isbedel iyo doorasho iyo shacab. Hadda waa la israacay. Dadka wadani wadani la cararay oo iska fadhiista. Jeebkiina waa la soo ogaaday. Meeshana waxaa ka shaqaynaysaa lacag maal baa ka shaqaynaya. Wixii haa, wadani baa sanadkan wuxuu soo baxayo, shaki kama saarna. Dadkan iska qalqalinaya way ogina Muuse iska tegayo. Muuse oo iska sii qaada caagadaada jaanida.
Ha, xaaladda way adkaatay.
Aa, dadka waa isku beel qarinayaan, laakiin wadani baa sanadkan soo baxay.
Daahiro, hal mar, hal mar WhatsApp iga qabo, Daahiro, arrimo degdegaa jire.
Ikaad, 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 ikaad.
WhatsApp iga qabo, waa ka degayahay.
Haye, haye, ikaad, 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 ikaad.
Ahey, adigu salaamay, Daahirow.
Waa kaa qaaday.
Waraa Daahiro, no more Muuse, no more.
Warniyow, nin weyn oo siyaasiya baa tahay oo siyaasadda la socda, ma garan.
Adiga Mariixaan ka aaw, Mariixaan ka aaw, no more Muuse. Adiga Mariixaan ka aaw. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil baaba taageeray Muuse maanta. Xaaji soco, Xaaji Cabdisaaq oo soco.
May maqashaa, Daahirow?
Haa.
Warniyow, horta dee nin weyn oo siyaasadda wax badan kala socda baa tahay, ma garata?
Waaya.
Xaaji Maxamed Siciid hadalka uu ku hadlay, hadalku waa sarbeewa, maad fahmin, ma garata?
Haye.
Annagu haddaan reer waqooyi nahay, luuqadaanu ku hadalnaa jiro adag.
Waaya.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, halkan waxa isugu yimi kooxdii yarayda ka hadhay xisbigii baabaaye Kulmiye la odhan jiray.
Waaya.
Hadda warbaahintiiyo social mediahaad joogtaa, maalintii imise wasiir, imise agaasime ayaad aragtaa is soo casilay?
Wax badan baan arkay.
Sidee xisbi intii
xil dhamaatan lahaa warka Maxamed Siciid Ducaale ay soo kiciyey maanta mooye, Muuse nool bis ma lahayn ayagu.
Anaa kuu sheegayaa daba, Daahirow.
Haye.
Waxa weeyaan inta halkan horta laga soo qaqabanayo, waxaan u malaynayaa cid gaar oo meeshaada ku jirtaa soo qaqabanaysa. Waddaniyiintii hoos bay ka buuxaan.
Aniga waa ii sameeyay hadda, soo qabadha hebel waa kuu soo qabanaya.
Okay, waddaniyiintii horta hoos bay ka buuxaan.
Okay, hadda meeqa qof baa halkan joogta?
Horta waddaniyiintii hoos bay ka buuxaan.
Yaa kaloo meesha fadhiya?
Iikaadi aan dhamaysto.
Haye.
Waddaniyiintii horta, Daahiro, hoos bay ka buuxaan, waynay soo korayaan meesha. Waxa weeyaan koox yar oo iyadu imanka sii qaylqaylinaysa baa jirta meesha. Wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo madaxdii ay ololaha u magacaabeen ay soo casilayso. Nin siyaasad yaqaan baa tahay, Villa Soomaaliya cidda galaysa nin yaqaana baa tahay. Dadka siyaasadda falanqeeya meel kasta siyaasaddeeda way la socdaan. Annagoo waddankayaga joogna baanu ognahay Muqdisho cidda madaxweyne ka noqonaysa, oo aanu halkaa kala socnaa dhaqdhaqaaqooda, qaabkay u shaxaynayaan, waxa socda. Marka waxa weeyaan ganacsatada Somaliland oo dhani maanta iyo culimmada iyo dhallinyarta iyo waayeelka, cid waliba waxay taageersantahay maanta waa xisbiga Waddani, ma garan?
Waaya.
Waayo qaran culus baanu hayn, Soomaaliya oo dhani ka baqato. Qarankayagii iminka in dhoweyd oo 7 sanaa uu naga ambaday, ee cidluu nagaga lumay. Soomaali badan baa noo soo qoslaysa oo damacsan inay dalkayaga qabsato oo maaragtay xaggayaga soo eegayso aan soo eegi jirin berigii hore. Marka waxa weeyaan qaranka ciddii mas-uulka ka ahayd baa imika loo dhiibayaa. Mas-uuliyiintii dalka oo dhan baa isugu tegey, madaxdii dalka oo dhan baa isugu tagtay, cuqaashii, salaadiintii. War meesha toddoba suldaan oo qaranka Somaliland toddobadii ugu sarreeyey marayaan. Maxaa ka sheekeynaysaa? Ninka ganacsadii af Carabi buu ku hadlay, luuqadan annagaa ku hadalna ma fahmi kartaan idinku, ma garata?
Oo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil muxuu leeyahay?
Waa madax buuxis baa la idhaa, madax buuxis baa la idhaa. Bulshadu xaggay u socoto waa la arkaa, ma garan?
Kuugu dara xaajiyowe, dardaaran bay ahayd, dardaaran wuu la sii dardaarmayey. Waxaan ku idhi awrkii reer Salaxley u rareen oo kale uu raraayey oo hoos ka sii bay ahayd.
Marka Maya, qoladani waanay fahmayn.
Marka waxaanu leenahay Kulmiye
Qoladani waanay fahmayn oo
Waa bal Daahiroo ka soo dhig.
Qoladani waanay fahmayn oo dee Daahir Calas waxaas lahaa waa nin siyaasadda ablaableeyo, wuu fahmayaa meesha wax u socdaane. Sideed suldaan baa Somaliland ugu
Waaya.
War haa, halkaan ka yara qaata Daahir. Ayaa ma dhamaystayaan?
Aan idiin soo gabagabeynaan kool baa soo yara galee.
Sida.
Marka aniyo Daahirow, masaakiintii ka soo yaacday xagga yaga waad soo qaqaban kartaa, halkan way ka hadli karaan, laakiin dalkayagu dhammaantii maanta waa Waddani. Waxaanu u diyaarnahay inaannu qarankayagii dib u dhisno oo naga ambaday 7 sano, inaannu cid kasta oo cadowona soo weeraraysa meeshay doontaha ka timaada aanu iska difaacno, inaannu deegaanadeeda xoraysanno, inaannu noqonno qarankii laga baqi jiray ee lagu soo hiran jiray ee baasaboorka lagu soo geli jiray haddii Alla ka dhigo.
Waaya.
Waa ninkaa kool baa soo kale halkaasa ka qaadanaya.
Waaya, qaado oo bustaale oo bustaale qaado.
Waar Daahiro, waa ku salaamaya. Ninkaa odaygii dee hadalkiisii wuxuu kusoo gabagabeeyey waa qoladii naga soo yaacday buu yidhi. Dee nin siyaasiyana waa toban badanna siyaasadda la socda, Kulmiyunbaa dhinaca kale maxaa ku dhahdaa dee iska soo rogay oo calankunbay soo bedesheen dhammaantood, Cukuse, Xersi, dhammaantood waa xusbigii Kulmiye. Markaa Kulmiye waxaan nahay la tartamaya. Dee qoladii ugu dambeysay iminka huubadii dhaqdhaqiina xaggaasay tegayaan. Nin wal oo la qabsan kari waayay siyaasadda Kulmiye xaggaasuu cararay oo waad ogto aadba waad ka warhaysaa. Marka wixii failureka ahaa dhammaantood waxay joogaan xusbiga Kulmiye, waxay joogaan xaggaa iyo Wadani. Qoladan de sidaa iminka aad sheegaysa lagaga adegayaa halkan TikTok aad arkaysa calamaanta Kulmiye inay maxaan ku dhahaa kaga awood bateen ayaa wadankiina looga awood badan yahay.
Iminka Kulmiya yaacayay caawa wadaniga ciidda ka batay calanka watay.
Ma jiraan inaad wadani ma jire. Waxaad kugu soo gabagabaynayaa ninka ganacsadaha ah ee hadalkiisa twist lagu samaynayo ee la jaafeynaya ee hadalkiisa laleeyahay Carabi buu ku hadlay iyo Sawaaxili buu ku hadlay. Dee nin waloo Soomaaliya hadalku ku hadlay waa la garan, waana markii ugu horreysay taariikhda Somaliland nin ganacsaday uu si toosa u taageero xisbilxaakimka iyo madaxweynaha, welibana uu aad uga bareedho.
Waaba yaab Waa malaysan waaye Xaaji Maxamed Siciid Ducaale
Absolutely, waa markii ugu horreysay taariikhda.
ayaa ku dhiiran kara inuu yidhaha adiga joog nin ganacsada oo dantiisu ilaa ay taalo Muqdisho.
War waxa dhacday Daahirow, adigoo og waktigii Siiraayo oo in adeerkii sharaxnaa kelmaddaa muu odhan berigaa Maxamed Siciid Ducaale. Marka waxa weeyaan maanta wuu ka bareeray, waa markii ugu horreysay taariikhda nin maxaa ku dhahdaa dee nin karaamada intaa leeg oo Somaliland karaamada intaa leeg kule uu ka bareero. Marka inaad waxaan la dhiilgaraynaynaa un waa qoladaa wadan iyo maxaan ku dhahdaa dhammaantood xagga iyaga ka yimid. Waxaanan kula dardaarmayaa berri ka maalin haddii ay maaragtay 13-ka Noofembar wax isbedelaan oo doorashada Kulmiya uu kusoo baxaya kusoo baxo, inaa calamaantiinii Soomaaliya u qaybin jirteen markaa nooga ilaaliya.
Weynaaya soo gala Calimaha, soo dhow Calimaha, soo dhow Calimahdi, muud ka bax.
Daahiro saaxiib, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tahay.
Maasha Allah.
Ugu horeyn dadka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee kugu xidhanna waan wada salaamayaa. Si gaar ah dadkaad maanta mawduucooda aad ka hadlayso ee reer Somaliland si gaaran u salaamaya. Waxaan rajaynayaa sidii looga bartay doorasho qurux badan oo xor iyo xalaal ah oo natiijadeennadana si wanaagsan loogu qanco inay dalka ka dhacdaan insha Allah u rajaynaya, oo Somalilandna bashbash iyo barwaaqo u horseeda. Hadalkii Dahabshiil Xaaji Maxamed Siciid ayaan doonaya kelmad yar inaan ka idhaahdo.
Waaya.
Horta Dahabshiil dabcan sidii ninkii iga horreeyey wiilkii hadlayey uu u sheegayba, waa markii ugu horreysay taariikhda la arko isagoo kelmado siyaasi ah Siyaasiya tuuranaya, waa markii ugu horreysay.
Ku hadlaya. Waaya.
Anigu shakhsiyanka saxaafi ahaan markaan qiimeeyo dee dhacdooyinkii jiray iyo waxyaabihii dhacaya ama ujeedadiisa oo kale, waxaa jiray muddooyinkii u dambeysay in la xamanayo dad badani ama xisbiyada mucaaradka oo kale ay lahaayeen Absolutely, dhanka iyagu u badan yahay oo siyaasi Xirsi ay qaraaba yihiinna laga yaabo iyo taageerayaashiisu inay meelo badan ka lahaayeen Xirsi buu dhisayaa ama Xirsi buu wataa.
Oo Xirsi lagu riixayo.
Marka Dahabshiil hadalkiisa maanta waxaa loo arkayay inuu u quusgoynayey uun qolyahaas, uuna muujinayey In uu ku qanacsan yahay ama ku faraxsan yahay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi, rabana maadaama uu la qabsaday inuu sii joogay ganacsad ahaan, maadaama ganacsiga wax badan dowladnimada ay kaga xidhan tahay inuu sii joogo. Runtii hadal weyn bay ahayd qodobkaas uu saameynayay.
Maxay saameyn ku yeelan kartaa xisbiga Wadani iyo Xirsi, rajada Xirsi?
Kow, saameynta ugu weyn waxay ku yeelan kartaa salaadiintii beeshiisa ee dhowaan hadlay, oo runtii aanay dee hore u jiri jirin sanaadiinta go'aankooda la diido oo kale oo la yidhaahdo Habar Jeclo waxay isku raacday inay maanta dhisaan isbahaysiga. Taas baa loo arkay inuu meesha ka saarayso oo uu isagu Dabcan Dahabshiil oo hadlay micnaha waxa weeye beeshiis iyo Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba saameyn weyn buu ku leeyahay, wax sahlan maaha.
Arrintaa dhabarjibin weyn buu ka sameeyey. Waa madaxweyne ninkaasi.
Absolutely, marka waxay saameyn wax badan ay
Wuxuu bixiyey saxiix uu bixiyey maanta saxiix.
Absolutely, wuxuu bixiyey weli.
Xaaji Cali, arrintaasi caawa iyo Wadani way dhaawacday, shaki waa gelin, waa sarbeeb iyo waa saan iyo ma aha. Hadalka Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, odayaashii Habar Jecle ee hadlay hadalkoodii wuu baabi'iyey.
Madaxweyne Biixi iyo taageerayaashiisa Kulmiyana waxay u ahayd nafis weyn oo siyaasadeed oo dhaawacii ka soo gaadhay salaadiinta maanta intaasi bogsiimo weyn ayay ugu filayd. Marka la eegana natiijada Somaliland, waxyaabaha miidiyaha laga sheegayo qaabkaas maaha, waxay noqon doontaa natiijo aad la iskugu dhowaado. In Madaxweyne Biixi runtii taageerayaal xoog leh buu haystaa, waayo gobolka Maroodi Jeex waxa yaalla kala badh codka Somaliland markaad eegto dadka isdiiwaan geliyey 100 ku dhow, kala badh ka mid waxay yaalaan gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeexna 70% taageerayaashiisa ku sugan oo jooga. Marka wuxuu noqonaysay Dahabshiil inuu isbaraxay, sidoo kalena fariin uu dirayay deegaankiisa iyo dadka Somaliland ba uu lahaa Muuse ha joogo kale u muuqatay. Waan ka baxay, aad baan idiin salaamaya adig iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland ee halkan ku jira.
SBSA soo qabsa, SBSA haye, soco, haye, qofka xiga.
Haa, war waa ku salaamaya Daar Cali Soo Boqor, aad baan idin salaamayaa idinka dadka kalaba. Haa, niyow dee ninkaa wariyaha dhameeyey hadalkaba ee Cabdimahdi, niyow waa siduu sheegay. Waxaan arkay reer Wadani oo leh waa dadkii naga soo cararay. War horta reer Wadaniya waxaad aamintaan meeshana waa TikTok, wadankiina ma joogno. Waa TikTok waxaynu sheegaynaa, laakiin waxaynu sii cabiranaa yacni natiijada doorashadaasi waxay noqon doonto. Horta 2017-kiiba, Daahiro, waad ogeydo, reer Wadani waxay lahaayeen annagaa codayna, annagaa xitaa waa lagaga shubtay aaminsan yihiin. Marka yacni buunbuuniskan iyo waxaanaad arkaysaa waxa weeye uun si hadhow toole ay ugu marmaan ay idhaahdaan annagaa dee maxay ahayd doorashada majority-ga helay iyo waxa. Warniyo annagu waxaan leenahay ma baqno, ismana dhiibno, hadalyaanu niga tegi maa lee reer Wadaniyow. Dahabshiil laymiga waxaan arkaynaa inay xitaa rag badan oo siyaasiyiin ay eedaynayaan oo ay ninkaa weyn ee ganacsadaha hadalkiisii bedelayaan, ay leeyihiin af reer waqooyi baynu ku wada hadalnaa. War afka reer waqooyi Daar Cala suma afkana u fahmaynba, bal waxaad dadka ugu sheekaynaysaan eega.
Maame, hadalka Xaaji Maxamed Siciid odayaashii Habar Jecle ee hadlay wuu u quusgooyey.
Ninkaa ganacsadina
Boqor Ismaan Buurmadow waa u quusgooyey.
Inaadan U quuskooy. Haa, adduunkana Daahirow waxaa ka shaqaysada in adeerow ninka ganacsada ee dee lacag talay odayaal iyo waxaan dee isagaa ka baawar weyn sidaa xaqiiqda ah. Ninkaasina maanta wuu ismuujiyey, aadna waa idiin salaamaya. Qofka la soo qaba, Daahir, hoos baa kuu tegaya.
Waaya, SBSA.
Daahir, waan salaamay.
Waa kaa qaada.
Daahir, horta waxaan u jawaabaya niyo ninkan Cali Mahdiye, in ninkaa reer Cali Gaabo ee lahaa codka ugu badan ee Hargeysa yaala waxaas kale jifada Musabix. Cali Mahdi oo sax malaha ma Hargeysa waanad kala garanayne, codka ugu badan ee Hargeysa yaala waxaas kale xisbiga Wadani oo reeraha ah mujaartii ugu fara badan ee xisbiga magaalada dega. Marka taasaasaan kaga baxayaa.
Saaxiib, hadalkayga ha duwin, anigu reer kama hadlin, reer kamaan hadale. Haddaad xasuusato
Waxaa laga hadlayaa Wadani iyo Kulmiye.
2017-kii Hargeysa waxaa ka codeeyey 370 cod, 65,000 buu xisbiga Wadani ku lahaa. Maanta koror kastoo ku yimaada 100,000 ma gaaraya. Markaanu natiijada saasan ka samaynay, laakiin reer kamaan hadlaynin oo kamaan hadlaynin reerka dega. Soomaali oo dhan baa Hargeysa joogta. Marka reer Somaliland laga yimaado, Soomaali oo dhan baa Hargeysa joogta. Marka anu qabiil kamaan hadlayn, saaxiib, hadalkayga haduwin, waadna mahadsan.
17-kii, Isbaan Cali Mahdi, 17-kii Muuse waa la watay, waxa loo arkayay nin mujaahida oo dadka wax u qaban karaya, laakiin maanta wuxuu inoo qaban karayaa ma jiro, wuxuu inoo tarayaana ma jiro, wuxuu inoo qabtay iska daa isaga.
Maxamed Siciid Ducaale muu quusgooyey odayaashii hadlay Habar Jeclo mise muu quusgooyey?
Dahabshiil waxaan ugu quusgoynayn Maxamed Dahabshiil waa shakhsi isagu de waa nin ganacsadaa oo laga yaabo inuu danihiisa inuu sarbeebi waa maalqabeen, laakiin isagaaba laga yaabo inuu dana kale leeyaho de wax ku ilaashanayo.
Oo anigu waxaan aaminsanay marka ma aaminsanin inuu Dahabshiil dhisayo Muuse Bixi. Muuse isagaaba ku haysta Dahabshiil dhul uu leeyahay.
Hirow, lacagi ma shaqaynayso, dareen shacab baa socda. Hooyo ilmaheedii xambaarsanaysa oo saa u walaqsanaysa, dareen shacab baa meesha maraya. Lacagi ma shaqaynayso, lacag haba yaraatay. Handaraabyadii uu 10-ka 7da sano oo Daahir wadanka handaraabay, hadduu waxaasoo handaraaba oo hadda ka soo qaado.